Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waa inankiina yaraayo dhowr iyo toban jirka ahaa oo maantan idin haya ama jeerkan ama xilligan ama goor walba qisadaa daawanaysaan idin haya qisa la yaab leh oo gebi ahaanba ka duwan kuwa aynu hore halkan ugu soo baahin jirnay, ugu soo dawin jirnay, ugu soo qaadan jirnay ama ugu soo bandhigi jirnayba. Haddaba saaxiib yaal, soo dhawaada. Qisadeena jeerkan waa mid mucjisa oo la yaab leh, balse intaynaan gudagelin muuqaalka leegta ku jiida, janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta. Saaxiib yaal, xilli walba idin tahay, meel walba aad joogtaana, inoo bilaabo qisadeena oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Maqrib ama Morocco, waxaana dhacday sanadkii 2011-kii. Magaalo lagu magacaabo Kawaariskoor oo ka tirsan dalkaasi Morocco waa magaalo caana dabcan xaggooda markii la joogo ama Marookaanka dhexdooda waxay ka tahay magaalo caan oo ay wada yaqaanaan. Marka magaaladaas ama tuuladaas lagu magacaabo Kawaariskoor ayaa waxaa ku noolaan jirtay gabadh dhalinyara oo lagu magacaabo Faaduma. Faadumadan marka waxay ahayd gabadh inkastoo magaca ka ahayd haddana gabdhaha deegaanka oo dhan way ka duwanay. Gabar quruxda iyo joogga iyo jamaalka iyo bilicda iyo shacniga, yacni erey lagu tilmaabaan la garanay, yacni qof mar la arag ayay ahayd xagga quruxda iyo jamaalka iyo markii la fiiriyo ilwaadkeeda la fiiriyo, gabar la yaab labay ahayd oo gebi ahaanba ka duwan dumarka deegaanka iyo kuwa dalka oo dhanba la oran karo. Gabadhan markay soo qaangaadhay, marka weynaatay, dad badan baa ku haminaya, ku tallamaya, dhallinyaradoo dhan. Mid walba wuxuu isku dayay mar unay la hadasho, mar unay soo fiiriso. Xataa qaar baa ku haminaya oo sidaa u eegaya, taleefanadooda la raadinayay, albaabka gurigeeda sidaa loo tubnaa, markay bannaanka u baxdabaa kor laga sii qoraansan jiro, lasii eegi jiray. Yacni nasiib nasiib dhaafay baa lagu tilmaami jiray qofkii mar un ay u jawaabto amay la hadasho. Marka dhalinyaro badan baa isku dayeysay inay soo doontaan, la sheekaystaan, la haasaawaan, laakiin gabadhan waxay ahayd gabar dhowrsan, urursan, hadal kooban, dadka aan la hadlin, dhexdhex badnayn, macna darre meelahaan u wareegin, gurigeeda iska joogta inta badan, haddana dhowrsan oo xijaaban ay ahayd. Marka way adkeyd in la helo ama teleefonadeeda la helo ama meelaha iyadoo marmaraysa la arko. Inta badan gurigeeda ayay ku koobneed markii laga reebo waxyaabo kookooban oo laga maarmi waa ah oo bannaanka ay usoo aadi jirtay. Muddo gabadha ay joogta marka dhalinyarada deegaankuna ay isku tilmaamayeen oo mid walba uu isku dayay inuu gabadha la xaasaawo. Yacni wax walba loo horeeya dhalinyaradu nasiibkooda iyo hamigooda iyo wax walba gabadhaas inay mar un la haasaawaan, iska daa inay guursadaan iyo inay isfahmaan iyo xiriir inay la samaystaan iyo waxaasi waa hadafka fog, laakiin hadafkooda koowaad wuxuu ahaa gabadhaas mar inay u jawaabto ama mar un ay soo eegto xataa ayay qalbiga ku qabowsanayeen. Muddo la jooga marka ugu dambeyn mid ka mid a dadka deegaanka ayaa soo doontay, odayaashiisii iyo qoyskiisii wixii baa soo doontay, aabaheedii qoyskeedana way siiyeen. Gabadhii ugu dambeyn waa la guursaday. Waa la guursaday, laakiin markii la guursaday dad badan ayaa qalbiga ka ololayay oo ka xumaa guurkeeda, kuwa ay hore ugu adkaysay, kuwa ay u suurtageli weysay inay la hadlaanba, kuwa taleefanadeeda iyo meelay usoo maraan waayey. Dad badan ayaa u xariisnaa guurkeeda ka xumaa oo lahaa guurkaas muu kansalmo, muu fasaqmo, muu hallaabo, ninka maaxunaha lagu dhego balaaye kusoo boodo, xanuunsado, habeenka arooska masiibaan la filaynay ma soo boodo. Dad badan baa ku duxaysanay in guurkaas ay wax iska bedelaan oo aanu suurtagelin. Laakiin ugu dambeynta guurkii nasiib wanaag uu dhaxay, gabadhii ninkii way isguursadeen, guri heer saraa bay degeen, toddobadii bay galeen, toddoba farxad leh, aroos qurux badan, nolol wanaagsan. Nolosha markay kasoo baxeen hadda lamaano qurux badan bay noqdeen oo isfahansan, qalbi ahaan isku fahansan, wax walba isla keenaya, dad isla jaan qaaday. Ninkuna nin wanaagsan buu ahaa, nin shaqaysanaya, haddana dee ka mida raggii ay ku haminaysay, nin rageed shaqaysanaya, aqoon-yahan ah, adaab leh, faamilka karaameynaya, nin wanaagsan buu noqday. Muddo gabadhii ninkay isla joogeen markuu isqabeen oo muddo sanada wax walbay hagaagsanaayeen, ugu dambeyn gabadhii uur bay qaaday, waxay dhashay wiil yar. Marka wiilkeedii yaraa marka korsanaysay, wiil yar asna qurux badan buu noqday, sideedii oo kale qurux badan baad moodaysa, dayaxa dhalaalka iyo quruxda iyo shacnigiisa, wiil la yaab la ayuu noqday. Wiilkeedii bay korsanaysa marka muddaa la joogay, qoyska qoys qurux badan buu ahaa. Haddana ilmihii koowaad baa u dhashay, farxadoodii, noloshoodii, kalgacaylkoodii, wax walba laban laab bay sii noqdeen. Muddo ay sii wada noolaayeen marka 2 sano iyo bar markii reerkii dhisnaayeen, isku faraxsanaayeen, ilmahoodii yaraa uu soo weynaado ilaa sanad iyo badh uu gaaray, ayaa gabadhan waxay si joogta u booqan jirtay faamilkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo qoyskeeda iyo walaalaheed iyo markaa xilli xilliyada ka mid ah, iyadoo wiilkeeda inuu sanad iyo badh jiro ayay waxay booqatay guriga hooyadeed iyo faamilkeeda. Maalintii koowaad ay booqatay marka waxay go'aan ku gaadhay in ilaa toddobaad la soo joogto.
Ma xilli xiida bay ahayd, ma xilli kale, ma ninkeeda isku afkarteen? Waxay gabadhii go'aansatay inay toddobaad la soo joogto qoyskeeda oo guriga hooyadeed iyo aabaheed iyo halkaa ay waqti kusoo qaadato. Maalintii koowaad markay guriga tagtay, marka uu dabcan xilli subax ay tageen, ayadii wiilkeedii yar ayadu wadatay ayay tagtay. Subaxdii markay tagtay, marka casirkii markii lasoo gaaray, ayay gabadhii waxay shaah u karinaysay marka faamilkii, hooyadeed iyo aabaheed iyo Marokaankuna dee xilliga casiriyaha waxa weye shaah la yaab leh intay samaystaan oo isku yimaadaan oo sheekaystaan faamilka, qaraabada, deriska, waqti qurux badan baa la wada qaataa. Marka gabadhii iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheedii kale iyo dadkii ayagoo faraxsan, shaah qurux badan oo la yaab leh oo dhaka jabiya meesha lagu xabeeyo, la wada faraxsan yahay, ayaa cunugeedii yaraa sanadii barjirka ah wuxuu bannaan kula ciyaaraya carruurta kale ee faamilka, carruurta kale guriga iyo qoyska iyo wixii ayuu bannaan kula ciyaaray. Dabcan cunuga yarkaa wuu socon karaa, gurguuradka iyo socodka iyo wuu bartay, markaas wuu yar dhaqaaqaya. Marka bannaanka ayuu kula qaadanaya waqtiga kula ciyaaraya carruurta kale. Guriga marka albaabkiisu furan yahay, dee xaaladdu waa iska degan tahay, dadku waa iska faraxsan yihiin, dad kala duwan baa guriga soo booqanaya, odayaasha deriska ah, dumar kale deriska ah. Qofkii yimaada waxaa leeyahay soo dhawow, shaah baa diyaarsan, waxaasaa diyaarsan, waqti baa la wada qaadanaya, waa la faraxsan yahay. Carruurtii marka ayuu bannaanka ku ciyaaraya, cunugii yaraa Faaduma ay dhashay iyo carruurtii kale iyo wixii ayagoo bannaanka ku dheelaya, ayaa waxa u yimid nin dhallinyaro ah. Nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabay Cimaad oo ka tirsan dadka tuulada ayaa soo maray carruurtii meesha ku dheelaysay, wuu ku soo leexday. Marka wuxuu soo dultaagay cunugii yaraa ee Faaduma ay dhashay quruxda badnaa. Cunugiiba saa kor uu qaaday, marka kor buu qaaday. Marka wuxuu ku yidhi: "Alla qurux badanaa, maasha Allah, ma Faadumo wiilkeediiba?" Carruurta kale uu wareystay, xoogaaba cunugii koolkooliyo bodbotiyey, kadibna uu ka tegey. Cunugii markuu sidaa kaga tegey, marka habeenkii baa la gaaray, qoraxdii way dhacday, dadkii way kala hoyaadeen, Faadumo iyo hooyadeed iyo qoyskii way kala seexdeen. Marka dhibaatada haysatay marka reerkan waxay ahayd biyo la'aan bay ahayd. Biyaha waxaa laga soo dhaami jiray xeel dee 10 kilomitir ku dhawaad u jira. Ceelkaasaa jarmaada hore loo lugeynaya, qof baa xaaq qaadanaya, biyuhu ku soo dhaaminaya, kadibna wuu keenaya barqadii isagoo daalan oo rafaadsan buu keenaya biyaha. Kadib baa marka wax lagu samaysanaya, lagu karsanaya. Dhibaatooyinkaas way jiraan, xataa tuulooyinka dhulka Soomaalida qaarkood bay ka jiraan. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay ha yasiro, biyo la'aantu dee waa rafaad. Marka biyahaas meel fog baa laga soo dhaamin jiray, ugu yaraan 6 kilomitir, 7 kilomitir ilaa 10 kilomitir baa laga soo dhaamin jiray. Qof baa jirgaankiisa ama xaagiisa qaadanaya, halka ka keenaya. Subaxdii xigtay marka, habeenkaa markii la seexday, subaxdii xigtay jarmaadii hore maamadii dhashay ee Faadumo, Umu Faadumo ahayd, ayaa waxay go'aan ku gaadhay xaaggeeda inay qaadato oo xeelkii ay biyo ka doonto. Maamadii markii caaggii bay qaadatay, albaabkiiba furtay, way baxday. Marka maamadan markay sii baxaysay, ilaan waxaa soo jeedayba wiilkii yaraa ee dhashay Faadumo. Wiilkii maba seexan buu soo jeeday. Marka maamadii markii albaabka baxday waxay ilowday, nasiib darro, albaabka inay handaraabto ama xirto ayay ilowday. Caageedii bay qaadatay, way iska jaqabsatay, way dhaqaajisay, dhinacii xeelka ayaa afka saartay maamadii. Wiilkii yaraa ilaa wuu ka daba gurgurtay. Markii albaabkii furan buu arkay iyo maamadii sii socota, wuu ka daba baxay bade. Markii uu ka daba gurgurtay isaguna oo maamadii buu raacay, dhinacii hadii buu raacay. Maamadii marka ceelkii bay tagtay, biyihii bay soo dhaansatay, cabaar bay soo socotay, iyadoo daalama barqadii timid, 9-kii ama 3-dii subaxnimo meelahaasi timid. Biyihii bay keentay, waxbaa lagu samaystay, maamadii way iska seexatay. Gabadhii Faaduma ahaydna weli way jiiftaa, may soo toosin. Xilli marka 12-kii ama 6-dii saaxu duhurnimo meelahaasa ayay Faaduma soo toostay, bannaankii usoo baxday. Wiilkeedii yaraa maba joogo, qolka kulama jiro, bannaankii meelaha ka egeegtay iyo guriga xawshkiisa ama daaradiisa, wiilkii lama hayoba. Qolka hooyadeed ba gashay, meel walbay fiirisay, wiilkii lama hayo. Way qaylisay, hooyadeed bay toosisay: "Wiilkeyga yaraa xagee ka baxay? Ma aragteen wiilkii?" Maamadii waxay tiri: "Indho iyo baar ma saarin," bay tiri. Qoyskii oo dhan baa la weydiiyey, carruurtii wixii o dhan baa la toosiyey, wiilkii yaraa ma joogo. Waa la iswareystay, meelaha la egeegay, wax la sameeyey lama garanayo, bannaanka la fiiriyey, wiilkii yaraa gurigoo dhan iyo agagaarka waa laga waayay. Dawaani saaka salaadii baxay oo maamadan markay baxaysay jarmaadii hore, salaadii subax markii dukatay jaqabsatay oo baxday soo maaha, oo dhinaca ceelka aad. Markii uu ka daba baxay badaxkee lagu arkaya wiilkii? In la raadiyaa la bilaabay. Marka meel walba ku orod, magaalada, jidadka, guryaha, geedaha, baabuurta hoostooda, amag amag, meel walba ku orod, wiilkii yaraa waa la waayay. Ayagoo qaylinaya marka wiilkii la raadinaya, dadkii dariskii wixii baa ogaaday, dadkii baa qayb ka noqday tuuladii oo dhan. Tuulada marka waxay ku fiican yihiin dadkoo dhan de way iswada yaqaanaan, oo waa dad dee 5000, 6000 meelahaas, dad yar kooban weeye oo iswada yaqaana, ina hebel iyo ina hebel iyo waxoo dhan waa la iswada yaqaanaa. Marka dadkii tuuladoo dhan baa iskaashaday, booliskii baa la wacay, wiilkii yaraa baa la raadinaya. Wiil yaroo sanad iyo bar jiro, meel kastaa laga raadiyey, geed walba, tuulada meel walba, albaab walba, guri walba, ceel mahjuura, meel kasta waa laga fiiriyey, wiilkii yaraa waa la waayay.
Maalintii koowaad baa la raadinay, waa laga quustay. Maalintii labaad baa sidoo kale la raadinay, wiilkii yaraa waa la waayay. Tuulooyinka deriska meel walba laga raadi, waa la waayay. Marka waxay u badan tahay bay yidhaahdeen wiilkii yaraada maadaama hadduu socdo ama guryahan buu geli lahaa ama jidadkan baa lagu arki lahaa, xataa hadduu shil galay oo gaari jiray dee raqdiisii iyo meydkiisii wixii baa la arki lahaa, soo maha? Wiilkaa yar marka in la qaatay oo si kasi maaga loo qariyo qof uu qaatay ayay u badan tahay bay yidhaahdeen. Laakiin may quusana, way raadinayeen gabadha yarada Faaduma, gabadhii Faaduma ahayd iyo wiilkii ninkii qabay iyo wixii oo dhan way qaracsan yihiin. Dee curadkoodii baa ka maqan soomaa. Wiilkii yarna aad baa loo jeclaa, wiil yar qurux badan buu ahaa. Meel walba laga dhaxay baafin, balaaq, idaacadda, booliiska, wax walba, wiilkii yaraa waa la waayay. Muddo 5 maalina markii la raadinay, marka dadkii dee quus bay taagan yihiin, laakiin haddana madax qoyan iyo midi saawira toona lagama samro, soomaa? Waa la raadinaya, waxuun baa laisleeyahay raqii ruux mid uun hala arko, soo maahayn? Dee nin hale ka luntay haan gorofna gacanta geli, soo maahayn? Meel walba lagu quusanaya, waa la iska raadinaya. Laakiin 5 beri kadib dee qof walba wuu ogyahay wiilkii yaraa nolol qumane hadduu nool yahay xataa inaanay nolol qumane ku jirin baa la ogyahay. 5 beri kadib marka dadkii oo wareersan oo dadkii tuuladoo dhan iyo booliiskii iyo wixii oo dhan iyadoo wiilkii la raadinayo ayaa booliiska waxaa laga soo waxay gurigii odayga magaalada, odayga tuulada ama duqa tuulada gurigiisa laga soo waxay booliiska. Marka waxay yidhaahdeen qoladii soo waxday booliiska, meyd baynu soo helnay, odayga ama duqa magaalada gurigiisa lagu hayaa meydkaas. Marka booliiska waxaan doonaynaa bay yidhaahdeen guriga inaad noogu timaado. Booliiskii oo kolonyaysan iyo dadka daba yaaxaya wixii baa tegey duqii magaalada gurigiisa. Gurigii markii la tegey waxaa la yidhi marka wiil yar oo 2 sannadood ama ka yar meydkiisa ayaanu helnay, gurigaa lagu hayaa. Waxaa laga soo helay bay yidhaahdeen marka geed hoostii, geed weyn oo geedahan magaalooyinka ku dhex baxee tallaalka ah, geedka hoostiisa caleen geedka ka baxday oo qashina ama xashiisha oo geedka hoostiisa sidaa u dhoobneyd, caleentaasoo ku dhex jira lasoo helay bay yidhaahdeen. Marka wiilkii baynu haynaa. Faadumo iyo dadkii oo dhan iyo hooyadeed iyo wixii oo dhan baa meeshii tegey. Meydkii haddii sida loo arkay waa wiilkii yaraa ee dhashay Faadumo. Khalaas, marka dadkii mar labaad bay sii qaraxmeen, way naxeen, way argagaxeen. Meydkii baa la qaaday, waxaa la geeyey CID da. Meel wax laga bilaabo marka information iyo xog laga hela de lama garanayo. Waa in meydkan la baaro, kadibna wiilkan yar iyo xogihiisa iyo macluumaad, haddii la dilay, hadduu iskii meesha ugu dhintay, hadduu haraad iyo rafaad kale meesha ugu naf waayey, waa in la baaraa, soo maaha? Meydkii baa la baaray saacade kadib. Marka waxaa soo baxday jawaabtii uu soo saaray dhakhtarku. Qoladii CID da jawaabtay soo saareen. CID du marka waxay dhahaan dadkii soo dhawaada, booliiskii iyo dadkii qaraabada wiilka yar la ahaayo wixii oo dhan soo dhawaada baa la yidhi, qol gaara soo gala. Waxaan doonaynaa bay yidhahdeen macluumaadkan inaan idin sheegno, laakiin macluumaadkan waa mid argagax leh. Markaan macluumaadkan idin sheegno wiilka yar iyo waxa ku dhaxay, waxaa la doonayaa bay yidhahdeen tilaabo degdeg in la qaado dhammaan qof kastoo laga shakin karo ama dembigan meeshan ka dhacay. Wiilka yar waxa ku dhacay waa dembi bay yidhaahdeen. Marka dembigan qof kastoo ku lug yeesha ama qof kastoo looga shakiyo waa in si degdega looga howlgalayo, tilaabo adag laga qaadaa bay yidhahdeen. Booliiskii dadkii markaa iyagoo indhaha taagay oo yaaban bay yidhahdeen, bal noo sheeg natiijada, maxaa ku dhacay wiilka yar? Horta waxay yidhahdeen qoladii CID wiilka yar waa la afduubtay, number one. Jawaabta koowaad waa la afduubtay wiilka yar. Tan labaadna wiilka yar waa lagu xadgudbay bay yidhaahdeen, waxaa loo geystay faraxumayn ama qoomaluudnimo, walciyaadu billaah. Waa wiil yar oo 2 sannadood, sanad iyo bar jira ayaa lagu leeyahay waa lagu xadgudbay oo waa la kufsaday. Markii lagu xadgudbay oo la faraxumeeyey ama la kufsaday, waxay yidhaahdeen markaa cunaha lagu dhegay oo waa la dilay ama waa la xeejiyey oo sida ayaa lagu dilay. Dhibaatadan marka waxay dhacday bay yidhahdeen kufsiga iyo dilkii waxoo dhan 2 maalin kadib, yacni maalintii la waayey maalin kadib. Maalintii la waayey waxaa muuqanaysa bay yidhahdeen in la afduubtay oo wiilka yar la qafaashay oo meel lagu qarsaday. Maalintii labaad baa dhibaatada loo geystay, waa la faraxumeeyey, waa la dilay. Weliba waxay intaa ku dareen qolada CID da wiilka yar biyo ayuu muddo ku jira bay yidhaahdeen. Meydkiisu meel biyo ama xeel ama wax kale meel biyo ku jiraan ayuu muddo ku jiray. Kadib waa la soo qaaday, waxaa lagu soo tuuray bay yidhaahdeen meeshan geedka hoostiisa ah. Haddaba waa kuma qofka ku kacay faldambiyeedkan argagaxa leh, wiilkan yare intaa la egay sanadkay barka jiray dhibaatada u geystay, ku xadgudbay, kufsaday, kadib dilay? Xaasidnimada intaa la eg iyo bahalnimada iyo waraabanimada iyo axmaqnimadaasi qofka ka suurtagashaa waa kuma? Dadkii oo dhan baa la baaray. Waxaa la yidhi marka Faadumo iyo waxaa lagu soo noqday qoyskeedii, ninkeedii, dadkii oo dhan. Ma jiraan baa la yidhi qofay ama colaad idinkala dhexayso ama aargoosi aad ka filaysaan ama dhibaato idinkula kici lahaa ama wiilkan yar dhimashadiisa ku farxi lahaa? Dadkii baa la waraastay. Ninkii wiilka yar dhalay marka wuxuu yidhi ciday waxay kala dhexeeyaan ma jirto, dadkoo dhan heshiis baynu nahay, dadka tuulada waan isku fiican nahay, cidaan dhibaato u geystay ma jirto, cidaan dhibaato iyo xarash iyo godob iyo waxaas inay haysa filayaan ma jirto. Gabadha Faadumo ahayd baa sidoo kale la waraystay. Faadumo marka waxay tiri cidna kama shakisani, laakiin waxay tiri waxaan u malaynayaa faldambiyeedkan haddiiba qof tuulada ka tirsan uu geystay in uu geystay nin lagu magacaabo Cimaad. Sababta noo sheeg bale, sababtaad kaga shakisay Cimaad. Cimaadkan marka booliisku way garanayaan oo dadka tuulada dhan way is yaqaanaan, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada deegaanka. Cimaad sababtaad kaga shakisantahay noo sheeg bay yidhahdeen. Waxay tiri horta maalin ka hor buuna soo booqday bay tiri, xilligan wiilka yar la waayey maalin ka hor buu guriga inoogu yimid.
Carruurta yaryar oo xayaaraysa buu markaa soo kor istaagay. Wiilkiigan yar buu qaaday bay tiri, wuu koolkooliyey xoogaa buu marka indhaha kusii taagay bay tiri, wiilkii yar kor u hayay oo la xawsanayay, kadibna wuu inaga tegay bay tiri. Sidoo kale waxaa jirta bay tiri ninkan lagu magacaabo Cimaad sanado kahor intaana guursan dadkii iga daba dhiman jiray buu ka mid ahaa bay tiri, oo waqtiga gelin jiray gabadhan inay la hasaawaan, inay la sheekaystaan, inay xataa mar un soo fiiriso, iska daa inay la hadashay iyo inay u jawaabtay iyo inay telefoon ka qabatay iyo waxaase, inay mar un sidaa u soo fiiriso dadkii qalbiga ku degsan jiray oo markaa intaa nafka raadin jiray buu ka mid ahaa ninkan lagu magacaabo Cimaad. Marka waxay tiri sababahaas oo isbiirsaday baan u malaynayaa bay tiri ninkan Cimaad inuu ka dambeeyo dilka wiilkayga yar. Ninkii Cimaad ahaa la soo qabtay, su'aalaha la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaas iyo wax u dhow iyo dadkii raadinaya baan ka mid ahaa buu yidhi, wiilka yar dadkii raadinaya ka mid ahaa, marka igama suurta galaan weligeyna, iska daa bini'aadan, wuxuu yidhi digaag xataa maan afduuban buu yidhi, maan qafaalan, wax maan xadin, dembi maan geysan. Haddii la fiiriyana faylkiisa ama diiwaankiisa waa nin nadiif ah, nin dembiye hore galay iyo nin xaaraaminimo lagu yaqaanayo waxaasoo dhan maaha. Marka wuxuu yidhi suurtagalba maaha buu yidhi, dadkii murugeysnaa ee dhimanayay ee surbacaadu dishay ee ilmaha yar raadinaya baan ka mid ahaa buu yidhi, see laga shakan karaa buu yidhi, dembiga intaa laga anigaba dembiga gelisaan buu yidhi, dadkii wax ka raadinaya ilmaha yar ee koobuhu ka dhammaadeen ee daalay ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Ninka waa la baaray, faray waxbaa laga qaaday wiilkii yaraa, sidoo kale wixii oo dhan waa la baaray, ninkii Cimaad ah waxba waa lagu waayay, wax caddayna iyo wax xoga iyo wax la xiriira inuu filadembiyeedkan ka dambeeya ninkii waa lagu waayay. Ninkii marka faraha laga qaaday, laakiin dabcan kor baa laga ilaalinaya, dadka laga shakisan yahay buu ka mid yahay, laakiin wax caddayna laguma hayo. Tuuladii oo dhan baa lagu soo noqday, dadkii oo dhan baa la wareystay. Sidoo kale waxaa la wareystay dadkii gabadhan isku dayi jiray inay la sheekaystaan ama wax u soo bandhigtaan ama jeclaan jiray. Dabcan dee jacayl hal dhinac ayuu hayo dooq digaaga, maadaama gabadhan aanay waxba la wadin oo nimankaasoo dhan aanay xiriir iyo midna la lahayn, haddana dee ayagaa qalbiyan u jeclaa oo gabadha kor ka ilaashanayay. Marka nin walba loo malay karo inuu gabadhaas ama kor ka firfiirin jiray ama meelaha ka ilaashan jiray ama gurigeeda asagoo hortaagan la arki jiray. Raggaasoo dhan baa su'aalo la weydiiyey, waxaa la yidhi waxba hal qof oo fildimiyeedka loo malaynayo ama ka dambeeya waa la waayay meeshan. Laakiin waxaa ka dhacay jariimad argagax leh. Ilmaha yar waa la dilay, sidoo kalena waa lagu xadgudbay oo waxaa loo geystay fal qoomaluudnimaha lagula kacay. Markii la dilay kadibna muddaa biyo lagu hayay, yacni meel bay ku jiraan baa muddo lagu hayay, kadib baa lasoo qaaday, waxaa lagu soo dhex tuuray meeshan geedka weyn ee magaalada ku dhex yaalla. Booliisku baaritaan bay sameeyeen, wax walbaa la sameeyey, dadkii deegaanka oo dhan qof kastoo laga shakiyey, wax walba, wax xoga iyo wax macluumaada oo ku saabsan dilaaga ama qofka fladamiyeedkan ka dambeeyey waa la waayay. Qoyskii marka waxay dalbadeen gabadhii Faadumo ahayd iyo qoyskeedii mar labaad in la wareysto ninkii lagu magacaabay Cimaad. Waxay tiri gabadhii Faadumo ahayd iyo hooyadeed iyo wixii oo dhan Cimaad cidaan ahayn oo fladamiyeedkan ka dambaysaa ma jirta bay yidhaahda. Cimaad ha la xaqiijiyo, si fiican ha loo baaro. Muxuu yahay ninkan aad maalintii koowaadba soo daysayna magaalada iska dhex maraya, iska laafiyoonaya? Ninka si fiican u xaqiijiya, ugu yaraan 2 maalin xabsiga ku haya, xaqiijiya, ha la xadaadiyo, ninka si fiican ha loo baaro. Booliiska marka maadaama dee wax kale aanay haynin oo meel kale wax ka bilaabaan iyo dembiilaha meelay ka raadiyaan iyo wax kaloo tixraac aanay haynin, waxay go'aan ku gaareen ninkii Cimaad ahaa mar labaad in lasoo qabto, su'aale la weydiiyo. Markan labaad lasoo qabtay Cimaad marka waa la xadaadiyey, su'aalo adag baa la weydiiyey. Sidoo kale waxaa lagu qalqaliyey xogo meelaha laga soo qaadqaaday. Waxaa lagu leeyahay dabcan booliisku markay doonayaan inay xog kaa soo saaraan, wax walbaynu soo ognahay, wax walbaynu soo ogaanay, dad baa wax inoo sheegay, markhaatiyaal baynu haynaa, waa kida qof kale xogtaa iyo xogtaa sheegay. Waxyaaba noocaasoo lagu qalqalgelinaya si aad wax u qiratid baa dabcan indhaha lagaa saaraya oo boolisku ay kugu wajahayaan. Ninka marka waa la xadaadiyey, xogo kala duwan baa loo sheegay. Ninka marka waa la xadaadiyey, xogo kala duwan baa indhaha laga saaray iyo caddaymo booliisku ay alifteen oo ay doonayaan ninkan inay wax kaga soo saaraan. Ugu dambeyn ninkii Cimaada marka wuxuu yidhi wax walbaan idin sheegay. Dabcan bacda tacdiib wa cadaadis wa jirdil rafaad muddada ay silcinayeen ayuu yidhi wax walba anaa sheegay, yidhi wax walba siday u dhexeen iyo meesha kasoo bilaamayaan iyo sirta ka dambaysa wiilkan yara la waayey kadibna la faraxumeeyey, waxaasoo dhan baanaa idin sheegay. Horta wax walba ninka ka dambeeya faldamiyeedkan geystay ee wiilka yar ku xadgudbay, kadib dilay, kadib muddada meesha biyaha ku hayay, kadibna geedka kusoo tuuray waa aniga buu yidhi. Sababta marka waxa weeye yidhi gabadhan wuxuu yidhi sanado ka hor intaan la guursan ayuu xiriir naga dhexeeyey buu yidhi. Dee xiriir caadi kama dhexeyn, laakiin asaga xaggiisa ayaa xiriir ka samaystay u gaara asaga. Gabadhan inay jeceshahay oo mustaqbalkii xaaskiisa ay noqon doonto, uu guursan doono, nin kaleba naaya aanu oran doonin ayuu iska dhaadhiciyey. Laakiin gabadhan maalin walaa habeen toona umay jawaabin, marna may soo dhoweyn, telefoonka may qaban, hadal wanaagsan kulamay hadlin, haasaawo iyo xiriir iyo xataa salaamu calaykum may odhan. Laakiin asaga ayaa dhinaciisa wuxuu ku aliftay xiriir gaara oo gabadha uu leeyahay nin kale maba calfan doonoba, nin kale agteeda ma soo istaagi doono, anigaa mustaqbalka yeelan doono, anigaa kida. Gabadhaas agteeda ayuu sidaa ugu meeraysan jiray. Marka maalin iyo habeen albaabka ayuu taagan yahay, Jaamacadda iyo waxbarashada haddii aad uu taagan yahay, suuqa haddii wax u doonto uu daba taagan yahay. Gabadhaas ayuu raadkeeda kugu kaga dhammaaday ninkan lagu magacaabay Cimaad. Laakiin gabadha wuxuu yidhi rujuucid iyo inay soo dhoweysay iyo inay diirnaxda iyo inay buugga naxariista ii furta iyo waxaasoo dhan sidaan u naawilaya waxaan qaltaagayay. Ugu dambeyn waxaan ku war helay buu gabadhii oo la guursaday oo nin marwadii noqotay. Gabadhii markii la guursaday marka waxaa ka mid ahaa buu yidhi tiro barbaara oo ku duxaysanaya gabadhaas guurkeeda inuu baaqdo, in ninka toddobaadka arooska wadnuhu istaago, xafladda arooska balaaya ka dhacdo, meesha lagu kala boodo, waxaasoo dhan baan ku duxaysanaya, laakiin may dhexin buu yidhi. Ninkii gabadha way isguursadeen, mudday isqabeen, way isku wanaagsanaadeen. Haddana dee markay isguursadeen kadib xataa oo toddobadii ka baxeen, wuxuu ku ducaysanayaa inay isku dhaxaan, isla jaan qaadi waayaan, gabadha la soo furo iyadoo garooba ama xarmale meelaha uu ka helo, kadib uu guursado, laakiin taana may dhexin buu yidhi. Albaab walba uga soo xirma buu yidhi. Gabadhii ninkii way isfahmeen, noloshoodu way wanaagsanaatay, lamaanay noqdeen, carruur baa u dhalatay, wixii way isku toostay buu yidhi. Wixii markay isku toostay marka waxaan go'aan ku gaaray mar un inaan ka aargoosto reerka gabadha igu adkaystay muddada aan ku haraaday ee kubu agteeda iga dhammaadeen iyo ninkeedan iyo cunugeeda yar, qoyska mar un inaan xanuujiyo oo ka aargoostaan go'aan ku gaaray buu yidhi. Anigoo sidaa naawilaya marka ayaan galab waxaan arkay buu yidhi anoo iska dhex lugeynaya tuulada, cunugeedii yaraa gabadhii, cunug yar oo qurux badan oo la ciyaaray carruurtaan arkay. Kadib markay carruurta weydiiyeen waxay ugu yidhaahdeen buu yidhi cunugan yar waxaa dhashay Faadumo. Aa, maasha Allah, Faadumo cunugeedii miya? Wa cunugii baan kor u qaaday buu yidhi, waan koolkooliyey. Koolkoolintan marka jacayl iyo farxad iyo waxaasoo dhan iyo naxariis igama ahan buu yidhi. Cunugaa yar waxaan eegayey buu yidhi bal inaan la carari karo, la baxsan karo iyo in kale. Laakiin meelaha haddaan eego waxaan arkay buu yidhi dad kale inay meelaha joogjoogaan, sidoo kale reerka gurigooda albaabkoodu furan yahay, suurtagal umuurtan inaanay ahayn. Waxaan go'aan ku gaaray marka ama cunugaas yar ama gabadha weyne lagu magacaabo Faadumo ama ninkeeda mid ka mid inaan inta qabto dhibaato gaarsiiyo ka aargoosto ayaan ku haminaya oo ku naaloonayay. Wuxuu yidhi marka galabtaasaan soo maray cunug yaraa ee carruurta la ciyaaraya subaxdeedii, anigoo meesha maraya oo dabcan hawlo kale u gaara u socda ayaa waxaan arkay cunug yar oo maamo waayeelo sii socoto, caag sii sidata oo ceelka u sii socota, cunug yaroo ka sii daba gurguranaya oo ka daba qaylinaya. Cunug yara baan sidaa u fiiriyey, waaba cunugii laftii buu yidhi. Gabadha Faadumo ahayd cunugeedii laftiis weeye buu. Cunugii baan afka qabtay yidhi, marka waan la orday, qolkii baan la galay, qolkii baan ku soo xirtay buu. Maalintii koobaad cunuga la waayey asagoo nabad qaba ayaan qolkii ku haystay buu. Maalintii labaad marka wuxuu yidhi waan ku xadgudbay cunug yara, waan dhibaateeyey, waan ku xadgudbay, falqowmaluudnimo iyo silac iyo faraxumayn iyo shaydaannimo dhan buu ku sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi cunahan ku dhegay, waan dilay buu. Markii aan dilay marka waxaan ku dhex riday bay fuusto biyaayo meeshii taallay, barmiil ama fuusto biyahu meeshii taallay yaan ku dhex riday meydkiisii. Waa ilmo yaroo dee sanad iyo bar jira soomaa. Meydkii biyihii baan ku dhex riday. Waa sababta marka qoladii CID da markay baareen ay yidhaahdeen ilmaha yar mudduu meel biyaa ku jiray ama meel biyaaba lagu hayay muddo meydkiisa. Maalintii labaad marka wuxuu yidhi markaan halkaa ku riday oo muddo uu ku jiray 2 maalina oo aan ogaaday dadkii tuuladoo dhan inay raadinayaan ilmihii yaraa oo meel walba laga baadigoobayo oo ceel iyo mahjuura iyo guri xataa guri guri in loo baari doono ay noqon doonto mustaqbalka ayaan baqay. Waxaan siri yidhi gurigaaga ama la baaraayo waxaan iyo umuurtan la arkaa. Kadibna wuxuu yidhi habeen baan soo qaaday cunugii yaraa, waxaan keenay geed weyn oo tuulada ku dhex yaalla, geedkii caleentiisii marka ama xashiishkii caleentii wixii ka soo daatay ayaan sidaa ilmihii yaraa u dhex geliyey buu. Ninkii marka wax walbuu qirta soo maaha, faldambiyad argagax leh, dil lagu daray faraxumayn iyo fal qoomaluudnimo oo dullinimo ah, waxaasoo dhan buu qirta soo maaha. Sababta waxa uu samaynayna waa argoosi, gabar aan jeclayn oo shaqo ku lahayn oo aan ku soo dhoweynayn, xiriir kula yeelanayn, mustaqbalka xataa aanaad calaf ku yeelan, dee maad suuqaa gashido halkaa ka baxdeed oo kuwo ka sii qurux badan baad helaysaa, kuwo kala soo baxaya mustaqbalka. Qof Ilaahay dee aanu calaf u qorin maba jiro soo maaha, qof walba nasiib buu leeyahay. Marka qof kaa tegay dee maxaad isugu qallajinaysaa? Ninkii markuu intaa qirtay waxaa la soo taagay maxkamad, kadibna waxaa lagu xukumay dee xabsi daa'im. Meeshii laga filayay icdaam iyo dil toogasha iyo waxaan lagu xukumo dalka Maroko dabcan waa laga joojiyey, dil toogasha kama jiro. Marka ciqaabta ugu sarreysa waxa weeye waa xabsi daa'im. Xabsi daa'im baa lagu tuuray marka ninkii ahaa Cimaad. Sheekadii marka halkaas ayay ku soo gabagowday. Waxaan oran karnaa argoosi, laakiin argoosigan hadduuba argoosanayo, inkastoo gabadha dembi ay ka gashaanay jirin, haddana hadduu argoosi ku dhaqaaqayo ilmaha yara sanadii barjirkii muxuu galabsaday? Muxuu ilmaha yar uga bilaabay? Muxuu meel kale uga bilaabi waayey? Inkastoo aanu xaq iyo dow iyo nidaam toona u lahaynba inuu gabadha ka argoosto, maadaama aanay waxna ku darsan, qayaanin, xiriirba la yeelan, kor buu ka jeclaaday, kor buu ka caashaqay. Dee markii dambena nin baa guursaday, marka inuu halkaa kaga harabay ahayd. Laakiin waa doqonnimada dad badan haysata, dad badan oo qof ka tegey ama u calacalaya ama sun u cabaya ama u haraadaya ama u rafaadaya. Maalin hore waxaan maqlayay, inkastoo dee muddo dheer bay ahayd oo sanad iyo jarjar ka hor ay ahayd, mid buundo dhan oo bridge iska soo tuuray oo sheegaya dee gabar uu jeclaa darteed inuu halkaas ugu halligay isaga soo tuuray. Gabadhii markii la waraystay la weydiiyey waxay tiri maba garanayaba magaciisa, xataa weligay maan maqal, ilamuu hadlin, weligiiba ma arkin bay tiri. Yacni asagaa kor ka arkay gabadhii meelaha marmaraysa, wuu iska jeclaaday, gabadhaa darteed baan isku dilaya kulahaa.
Waa waxyaabaha la yaab kale ka jira ee dunideennan casriga ah, gaar ahaan Afrika iyo Soomaaliya iyo meelahan waxyaabaha ka jira ayay ka mid tahay. Marka saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen muuqaalka, like-ta ku jiida, channelkana kusoo biira saaxiibayaal, waa channelkiinii. Sidoo kalena commentiga saaxiibayaal, aragtidiina quruxda badan waa meel aynu iska dhex arki karno, waa miyaarad ama muraayad aynu iska dhex arki karno, iska eegayna weeye channelku meesha u socda iyo hadafkiisa iyo dadku siday ugu faraxsan yihiin iyo waxyaabaha ceebta ama qabyadaha uu leeyahay meelaha aynu ka ogaano waxa weeye waa commentiga. Marka aragtidiina halka kusoo dhiibta saaxiibayaal, xagga subscribe-tana saaxiibayaal ku dadaala. Dhowaan waxaynu doonaynaa inaynu gaarno ilaa 20,000, kadibna de aynu kasii gudubno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaab badan oo qiimo badan, dad badan oo meelaha kala duwan iga daawada, family dhan oo iswata, hooyadii iyo caruurtii wixii oo dhan. Dadkaasoo kale waan ka helaa, dee waan ku haystaaba, dad wanaagsan weeye, qalbi wanaagsan, mar walba soo dhiirigeliya meel walba ay joogaan, dee kuwa Ingiriis ka jooga, kuwa Maraykanka jooga, kuwa magaalooyinkeena kala duwan jooga, Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Jigjiga, Jabuuti, Kenya, dadka kala duwan sharafta leh Soomaaliyeed. Meeshan waa meeshiinii. Wixii qaldan aad aragtaan dee toosha ku bidhaamay, waxaad tirahdaan war waxaa naga toosi meesha iyo meeshan inoogu dadaal. Qisooyinkan dilalka iyo fardamiidyada iyo waxa haddii aad doonaysaan inaan ka nasanona, commentiga kusoo qora. Haddii jacaylka ama waxyaabaha kale ama sixirka ama hakariska, waxyaabaha kale aad doonaysaan, aragtidiina saaxiibayaal ku muujiya. Inkastoo qisooyinka jinka beryo hore aan soo qaadqaadanay aanay sidaa usii bullaalin oo meel fog aanay gaarin, haddana ciwaan markii aad soo codsataan ama qof uu yidhaahdo ciwaankaasaynu doonayna ama xiiseynayna, waxaa la doonayaa dee baashaas in aad meel sare gaarsiisaan ama meel fog, si annaguna aan ugu dhiirano dee inaanu qisooyin kale kasoo samayno ciwaankaas. Dhammaantiin isku duban waa inankiini yaraa, gabankiini yaraa, igaarkiini yaraa 19 jirka ahaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.